Mujtamaca muslimku waa xubno isku biiray, waa inteennan, waa qof iyo qoys iyo qowmiyad. Inteennaasoo isku biiray waa mujtamacii noqonaya. Waa qof baa marka hore, kadibna qoys baa tahay, kadib qabiil baa tahay, kadib qowmiyad baa tahay. Mujtamac weynoo ballaaran baynu nahay. Qoysku macno ma lahaanayo haddii aanu qofkii haddaanu jirin. Qabiilkii macno ma lahaanayo qofkii iyo qudhii haddaanay jirin. Mujtamacii weynaa qiimo ma lahaanayo haddii qof qofkii uu ka samaysnaa haddii aanu jirin. Marka mujtamacii dhammaa ee jiray ee daacada Ilaahay isku kaalmaysanayey, ee islaamka wax tarayay, ee naftiisa wax tarayay, ee wax soo saarka lahaa, dhaqaalaha abuurayey, waddankiisa amnigiisa iyo nabadiisa ka talinayay, horumarkiisa ka talinayey, beeraha falanayay, biyaha qabanayey, dhulka qodanayey, ee dadkii wax noqon lahaa markay uu muruqoodii iyo maankoodiiba uu dibadda uu noqdo, waxaad noqonaysaa markaa lafdhabarkii ugu muhiimsanaaye mujtamac uu ka samaysmayo qofkii ahaa, qofkiibaa saaxaddii maxotoolay ka baxaya. Naftaada ha ku tuurin halaag, ha gelinin. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Naftiinna ha u horseedina meel aad ku halaagmasaan oo xoolihiina iyo caqligiiniba uu ku halaagmayo ha gelinina. Mar hadduu caafimaadkaagii iyo naftaadiiba haddii maxootoola uu dhaawacayo, ha isdilina buu Ilaahayna yidhi subxaanahu wa tacaala. Isdiliduna ama ha noqoto qudha ood mar keliya iska qaado, ama ha noqoto wax aad cuntid oo aad qaadatid oo si joogto ah aad u qaadatid ood ku mamtid, addict aad ku noqotid, hadhow tolana kaa saara saaxaddii caafimaadka kaa saara, lafteeda ha samaynin. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Nafihiina ha dilina oo ha ku sababina nafihiina wixii oofsanaya ee dilayey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka xaaraantameeyey, hala imanina marnaba. Waxyaabaha inala weydiinaya dhaarta yowma alqiyaamana waxaa ka mid ahaa ilaalinta xoolahaagii inaad ilaalisid. Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Gumadaha qofka addoonka lagama kaxeeyo dhaarta yowma alqiyaama ilaa la weydiiyo afar arrimood la weydiiyo. Waxaa ka mid ahayd wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Halkeebuu xoolahan ka keenay, halkeebaasu maxay uu ku bixiyey ayay ku jirtaa. Kadalika kuwa mukhadaraadka ka ganacsanaya, kuwa keenaya, kuwa dallaalaya, kuwa qaybinaya, kuwa diyaarinaya, waddada la soo marinayo, guryaha lagu qarinayo, haddii eebu kuu roon yahay dallaaliinta, waxaasoo miidhane ka shaqeeya waa chain dhan, waa system dhan oo isku shaqeeya. Meesha uu ka soo baxo ilaa meesha uu ku dhammaado waa system dhan. Intaasoo idili waxa ay soo hoosgelayaan dad fasaad ka shaqaynaya. Walaa tabqi alfasaada fi lardi. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qaaruun xoolihii Ilaahay uu siiyey siduu u isticmaali lahaa markuu Ilahay Qur-aanka inooga sheegay, de wuxuu yidhi dhulka ha fasahaadinin oo dhulka fasaadkiisa ha ka shaqaynin ayuu Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala, oo ka ilaali. Systemkani markaa waa waxyaabaha maanta adduunka lagu dagaalamo. Mukhadaraadku ma aha uun shahwad naftaadu ay jeceshahay, ma aha uun waxay naftaadu ay u mamayso, ma aha. Maanta mukhadaraadku adduunku wuxuu galay dagaalada la isku qaado ee dadban ee bulshooyin dhan la rabo in lagu wiiqo caafimaadkoodii iyo dhaqaalahoodii, bal in lagu wiiqo jiritaankoodii oo idil in lagu wiiqo. Dowlado dhan ayaa waxay ka shaqeeyaan haddii lagu dagaalami jiray hubabka waxgumaada, haddii xuduudaha la isku soo dhaafi jiray, haddii gacan ka hadal ay dhici jirtay, waxyaabaha maanta lagu dagaalamo ee ummad la rabo in lagu wiiqo waxaa ka mid a xarbulmukhadaraat. Dagaalku maanta wuxuu noqday ma aha uu inan yaroo meel intuu la galo ama wax yar neefsanaya ama irbadan isku mudaya ama xashiish yar duubanaya keliya muxuu tale un ma aha, ee wuxuu noqday dagaal dadban oo xoolo badan ku baxo oo hanti badan ku baxdo oo laga shaqeeyo oy dowlado waaweyni ay lacaga ku bixiyaan si ummado dhan maxay tole loo wiiqo. Taasina markaa waxay nagu kalifaysaa markaynu mukhadaraadka ka hadlayno inaynanu keliya u eegin uun aragti yaroo gaaban aynanu ku eegina, waa inaynu soo hoosgelinnaa, wasiiradiina waynala fadhiyaane, waa inaynu soo hoosgelinnaa nabadgelyadeenna qaran. Waa inaynu qodobkaas soo hoosgelinaa. Waa inaynu markaynu ka hadlayno waa intaynu kor u qaadno waa dhawaaqeenna iyo hadalkeenna iyo tabaabushaynu tabaabushaysanayno, waa inaynu hoosgelina, aynu idhahnaa mukhadaraadku khatarta ay nagu hayso waxa weeyaan alamnu alqawmi, waa jiritaankii qowmiyaddeena, maxay waa national security-ga.
Haddii maxay tole dagaalo shisheeye iyo cadow dibadeed uu kugu soo duulo ay tahay inaad ka gaashaamato ay tahay, si kastaba aad uga gaashaaman lahayd, ubadkaagii, hablihii iyo inamadii, lacagtaadii, muruqaagii, maalkaagii, dhallaankaagii, mustaqbalkaagii, hankaagii oo idil, adiga oo arkaya maalinba maalinta ka dambaysa inuu sii shiiqo oo sii shiiqo, muruqa iyo maankaba lagaa kaxeeyo, macnaheedu waxa weeyaan saaxadii jiritaanka in lagaa saaro. Bal weliba ugu dar dhaawaca intaa leego inta laguu geysto oy ganacsadayaal mukhadaraadka ka shaqaystaa ka ganacsadaan, oy dhallintaadii iyo halbowlahaagii iyo lafdhabarkaagii jiritaankaagii la wiiqo, ayaa waxaa weliba ku sii socda inuu kugu baxo, inuu kugu socdo weliba dhiigbax oo ah doolarkaagii iyo hantidaadii, lacagtaadiina maxay tole inay baxdo. Labadii baynu isku daawanaynaa. Waxaynu arkaynaa ummaddeeni iyo dhallinyaradeenii oo wiiqsan oo dhibaataysan, iyo hantideennii iyo maalkeenni iyo muruqeennii oo maxay tole u baxaya. Laa darara, laa darara walaa diraar. Inaynu markaasaa u fahanno oo arrimahan, arrinkan inaanu ahayn arrin soke, inaanu ahayn arrinkani, inaanu ahayn wacdi habeen lagu seexdo oo keliya inaanu ahayn. Sidaa uu u bilaabmay horena waa u sii jiray oo guddi dhan baaba jirto ka shaqaysa howlahaas. Inaynu isla ogaano dhammaanteen, dhexda inaynu xidhanno.